Qodob ayaamahanba haystay tiifiyada iyo jaraa'idka iyo suuqa oo idhaha ah, oo ah in golaha wakiiladu ay ansixiyeen cashuur la raacinayo telefoonada iyo korontada iyo biyaha. Cashuurtaa meelaan ku ansixinay ma jirto, waana khalad, manaanaan yeeleen, manaanaan yeelin, manaanaan yeeleen, mana jirto, waana arrin been abuur ah. Ciddii tinayada caddayn doonta meesha golaha wakiiladu ay dadweynaha culayska intaa leh ku saareen. Arrinkaasi waa arrin aan waxba ka jirin, meel aanu ku ansixinayna ma jirto. Ciddii bixisaana waxay bixisay lacag xaaraan ah. Waxaanu leenahay arrinkaa waxba kama jiraan. Waxaanaan iminka aad iyo aad uga digayaa shirkadaha la soo fuulay ee loo dhex marinayo, maadaama ay biyihii Burco leeyihiin dowladdu leedahay, oo biyihii Berbere dowladdu leedahay, oo biyihii Hargeysa dowladdu leedahay. Maareeyuhun bay odhanayaan dalka ku dallaca biyaha, laakiin shirkadihiina bareefadka ahi inaad dadweynaha u soo raacdaan maamulada oo 10kii doolaraan moobilka ku shubanayaa talaada $1 dowladdaale waanu kaa jaraynaa oo $9 iyo badhu baa lagu xisaabinayaa. Arrinkaas waxaanu aragnaa arrin gef ah, shirkadahana waanu uga digaynaa. Mididii aad dadweynaha ku gowracdeen idinkuna waa isu gowracdeen, waayo xisaabihiinoo dhan baa la ogaanaya. Inta minida la hadlo ayaa la ogaanayaa, xisaabiyayaal baa la keenayaa, kombiyuutarraa laydin keenayaa. Cashuurtan waaba sahla, mid ka badan oo 100% ah oo ka fara badan ka fara baa idinkana laydin saaraya. Arrinkaasi waxa weeye waa duurxul. Xogtiinna hadday leyr tahay iyo hadday telefoonna tahay iyo hadday mid kasta tahay, macalmacaashkii aa qarsan jirteen baa halkaa ka soo baxaya. Macalmacaash ka badan baa laisku leeyey. Baarlamaanku macalmacaash buu ansixiyey, laakiin tanoo kale muu ansixin. Dadweynahana waa ku mudaro, idinkana waa idinku mudaro. Yaana idinka samcadda laydinka dilin, yaan idinka dadweynaha laydin soo fuulin, yaan idinka horeba laydinku cadhaysnaa, yaan maantana dadweynaha laydinku dilin. Taasina waxa weeye kari xun yana wax kula walee xisaabihiinu baa loo dhacaya, dadweynahana waa ku dulmi. Cid allaale ciddii dulmigaa ka qayb qaadataana dembiga aakhiro isagaa qaba. Ha ka qayb qaadanina oo dowladda ha u soo raacina oo dulmigaa dadka laga qaadaya ha ka qayb gelina. Aad iyo aad baan idinka digayaa.